Dadka odayaasha iyo aqoon-yahanka, dhalinyarada, dumarka, tashi guud uu ahaa oo lagu tusanayo wixii aan masiirkeena ka yeeli lahayn, xagga maqanna aan ku helinay.
Waa gartay, maxaa isla garateen marka?
War-fasaxadeedka ka soo baxay wuxuu ahaa Hirshabeelle ay ka baxdo gobolka. Wax Hirshabeelle oo heshiisa una dhex marayo amana dhex mari doono inaysan jirin. Dowladda federaalka waxaa xuquuqiga aga maqan reer Hiiraan inay miiska soo saarto. Wixii ummadda Soomaaliyeed ay qaybsatay ee xagga iyaga uu ka maqan yahay ee sida doqonnimada leh iyo waxasnimada leh ee nolola dhaqmay ayaan doonaynaa in miiska lasoo saaro. Waxaan annaga xaqa u lahayn, wax Soomaali ay leedahay iyo waxa darra ah oon doonayn annaga in nalakugu siyaadiyey ma jiro.
Waa gartay, generaale, ee dhowr mar baa kusoo celcelisay in Hirshabelle ay ka baxdo Beledweyne, in xuquuqdan la helo. Xuquuqdii haddii la waayo, xal kale si kale maxaa ku raadi weyseen haddii dagaal wax lagu keeni waayo?
Dagaal annaga ma dagaalamin. Adigaba oo arkaysaa inaan kacdoonka uusan dagaalamin. Shacabka mudaaharaadkiisa miyaa dagaal noqonaya? Annaga waa mudaaharaadnay, waxaan muujinaynay shucuurtayada, waxaanu ku muujinaynay siday wax nooga maqan yihiin. Laakiin Hirshabeelle waxay isku dayeysay inay dadka layso, dadka ay u diido in ay shucuurtooda banaanka soo dhigaan oo xaqooda sheegtaan. Daraaddeed 11 qofood ay dhaawaceen, waxay dad badan u tillaabiyeen xabsiga. Sharcina umaba lahaynba inay wax xiraan iyo inay dad dilaan midna.
Waa gartay. Hadda madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Dabageed iyo sidoo kale taliyaha booliiskaba waxaad u qabateen muddo 48 saacadood inay uga baxaan Beledweyne. Haddii bixi waayeen, maxaa dhacaya?
Waxyaabaha aan wariyaasha kula yaabaa waxaa ka mid a, yaa yidhi waa madaxweyne ku-xigeen ama waa madaxweyne?
Waa gartay.
Wax doorasho ah oo soomaalinimo ah oo cadaalada kamaba dhicin meesha. Ko labo, dadaan la caleemo saaran oon daaranin say ku noqonayaan madaxweyne madaxweyne ku-xigeen?
Waayahay.
Taas adinka mar walba u leedihiin madaxweyne ku-xigeen. Arrimahaas waa qalad. Wariyaashoo dhan Soomaaliyeed waa u sheegaya, qofka markii la dhaariyo oo kutub gacanta saaro ayuu sharciga u ogol yahay inuu madax yahay.
Waayahay.
Haddii kale dadkiisa uu la mid yahay. Madaxweyne maaha, madaxweyne ku-xigeenna maaha, Hirshabeellena maba jirtaba.
Waa gartay. Hadda marka saacadihi aad u qabateen haddii ku bixi waayaan, maxaa dhacaya?
Saacadahan u qabanay hadday ku bixi waayaan, sidii dadkay u xirxireen aan u xirxirayna ayagan.
Waayahay. Dadaalo waxaa jiray dowladda federaalka Soomaaliya ay ka waday gobolka Hiiraan. Dadaaladaas intay ku dambeeyaan iyagana?
Dadaaladaas waa socdaan. Annaga mar walba ma diidayno in lasoo fariisto oo laga wada hadlo wixii danta Soomaaliyeed ku jirto iyo wixii danta reer Hiiraan ay ku jirto. In laga wada hadlo diyaaraan u nahay, mana diidanin. Dadaaladaasna dhinacay ka socdaan.
Waa gartay. Shacabka ee gobolka Hiiraan inta ugu badan adigay ku taageersan yihiin. Adigoo taageeradaas ka faa'iidaysanaya, si kale maxaad wax ugu raadi weysay?
Waa u raadiyo haya adeer, kama jiifo. Dhinac walbaan wax u goobaya ay xuquuqdooda ku helayaan dadkaas. Iskana ilaaliya dad aan magaca lahayn oon madaxweyne ahayn inaad ku tilmaantaan madaxweyne.